بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول المصطفى، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciidda hadda laga soo baxay, dadka inay energy badan hayaanaan aan ka filanay. Marka let's wake up. السلام عليكم. الحمد لله. In sha Allahu tacaala, sida uu walaalkii sheegay, inta badan waxaan iska ahay dhiirigeliye oo kelimado kookooban iyo small small motivation aan dadka la wadaagaa. Marka waxaan aaminsanahay in it makes a difference, in qofka noloshiisa ay wax ka bedeli karto. Ta koowaad oo jeclaan lahaa inaan ku bilaabo ayaa waxay tahay, generationkeenna dhibaatooyinkana haysta waxaa ka mid ah inaan mar walba raadino macluumaad iyo cilmi iyo wax kaloo nolosheena bedela, laakiin xaqiiqatanna markii gudaha loo dhaadhaco, waxaan u baahan nahay inuu nolosheena aan ku bedelno oo isku horumarino waa wax aan naqaano oo soo dhigannay oo soo barannay. Macnaheedu ay tahay problemkana haysto waa camal la'aan ee cilmi la'aan maahan inteena badan. Waxaa lagu jiraa xilli loo yaqaano the age of information load, yacni maanta macluumaadka caalamka yaalla oo internetka yaalla oo meel walba yaalla hore looma arag abid. Maanta the most powerful tool waa telefonkan, oo qofku maanta wuxuu rabo uu ka baran karo, wuxuu rabo uu ka dhegeysan karo, noloshiisa ku hagaajin karo, noloshiisana uu ku burburin karo. Marka the first point, aan ku dadaalno waxa maanta aan dhegeysanay iyo waxa hore u baranay inaan ku camal falno. Anaga waxa naga maqan waa camal. Noloshana kuma socoto dhiirigelin iyo muxaadarooyin in la dhegeysto, in buwaag la akhriyo. Waxa nolosha dadka, noloshaada waxa ma bedelayso. Waxa bedelaya noloshaada waa inaad dhaqaaqdo, camal la imaato oo system u dejiso oo habits iyo caadooyin wanaagsan samaysato oo jadwal dejisato, saasna ku socoto. Waxaasaa noloshaada bedelaya. Marka taasaan ku dadaalno, insha Allahu tacaala. Tan labaad aan jeclaan lahaa inaan wax ka taabto educationka magaalada Gaarisa. Waxaa jirta Gaarisa ay ahaan jirtay the center of knowledge, laakiin hadda may tahay? There was a time Garissa was center of knowledge, cilmi hadday tahay, maadi, diini. Northeastern markii la eego, Garissa was at the top, laakiin hadda it's different. Garissa aad bay isku bedeshay xaalkeeda. Dhammaantiin waa la wada soconnaa. Culimada halkan ka hadlaysay iyo sheekhashii in daroogada ay kusoo bateen, waxbarashadii hoos ee tahay. Jaamacadaha hataa markaad tagtid, if you go to universities, just go to Nairobi University, JKUAT, MKU, dhammaantiinna waad aragteen ardayda Gaarisa ka imaadaan sidii hore maaha. If you go to the top prestigious of the faculties like medicine, law, aad baan ugu yarnahay zaid markii loo barbardhigo Wajeer iyo Mandera iyo meelo kale. Marka taas macnaheeda waxaa tahay kuma dadaalno. We don't see the value of education. Kuma dadaalno, waqti ma gelino, waxbarashadii qiimo ma siino. Qof walbo wax walba waxaan ka dhignay yani waxaan faa'iido lahayn. Marka waa inaan fadhiga ka kacnaa oo dhalinyarada dhiirigelinaa inay wax bartaan. Horumarka, tiirka horumarka nolosha waa waxbarashada, waa aqoonta, ha noqoto maadi ama ha noqoto diini. Waxbarasho oo manfac leh oo bulshada wax kusoo kordhinayso oo naftaada wax kusoo kordhinayso aan ku wada dadaalno. Dadka waxa bartaan, iskuullada ha lagu dadaalo, facultieska prestigiouska ah ha la galo, medicine ha la sameeyo, engineering ha la galo. Problemada kalena haysto waxaa waye qof walbo high schoolka markaan bogno, we just want to do small small thing, get your papers, that's it. Yaa qof walba wuxuu ku leeyahay oo business iska gal, wax yar iska samee. Ma xumo, laakiin sometimes way fiican tahay dadka inay leeyihiin hami weyn. Magaaladan dhibkana haysto waxaa ka mid ah caafimaadka inuu aad u hooseeyo. Isbitaalada markaad tagto hadda waa arkaysaa, if you go through the wards, problems aan haystaan dhanka caafimaad. Dadka inay takhtarin soo noqdaan oo caafimaadka galaan, soo bartaan, xitaa haddii waqtiga uu dheer yahay, u baahan tahay juhdi adag in la geliyo. Dadka hamigaas inaan leenahay sooma ficno. Marka aan ku dadaalno waxbarashada, aan ku dadaalno. Magaalada maanta dhibaatooyin fara badana ka jiraan oo ka mid ah daroogada, culimmada meel walba laga calcalayo, dhalinyaradii tooriyey wataan magaalada wada istaageen. Waxaan hore loo arkin hadda magaalada kusoo batay.
Marka the only way oo looga bixi karo dhibkaas ama loola dagaalami karo oo waxbarasho, in carruurtii lagula dadaalo inay wax bartaan, in madaaristii iyo iskuulladii lagu maaragtay waqti la geliyo. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay iskuulladii ama dhalinyaradii iyo carruurtii inay dhex dhigtaana lagu kari leeyahay. Iskuulladii waxaa ka bilaabay qalalaaso, qaarkood in suspension la geeyo, inuu dhib ka dhaco. Marka mar haddii magaalo waxbarashadiina laga galo, taas macnaheedu waxaa waaye waa magaalo aan horumar iyo horey u soconin. Marka aan dhiirigelinno asxaabteenna iyo waalidiinteenna iyo dhallinyaradii. Dadkii waaweynaana waxaa balwadooda waxay noqotay siyaasad iyo reer hebel iyo qabiil iyo qurun. Magaaladii oo dhan baa korka soo gubatay, dhallinyaradina dhexday ku baaba'een. Waalidiintii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo la rabay inay dadka hagaan, ayagana wax maxay ku mashquulsan yihiin siyaasad iyo waxaan qiimo lahayn. Marka dhallinyarada, annaga kaalinteenna iyo awooddeenna iyo intaan ka qaban karno aan ka qabanno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Tan kaloo jeclaan lahaa inaan wax yar ka taabto waa waktigeena inaan ka faa'iidaysano. Inta hadda halkan joogto waa dhalinyaro, waa waktigaagii ugu muhiimsanaa. Alcasru dahabi ay ku tilmaamaan, soo maha? It's the golden age. There's no time like this. Weligaa kuma soo mari doonto. Waa waqtiga keliya oo maanta noloshaada aa investment ku samayn kartid. Waa waqtiga keliya oo maanta aa wax qabsan kartid oo noloshaada foundation adag u dhigi kartid. 10 years from now waxaa ka ogaani kartaa inaad qof meel gaaray oo successful noqday iyo in kale. Waxaa ku ogaani kartaa maanta waxaa qabanaysid iyo qaabkaa noloshaada iyo waqtigaaga uga faa'iidaysanaysid. Marka inaan ogaano waqtigan inuu very short yahay. The other day waxaa xasuustaa adigoo KCPE sameynaya oo primary ku jirta. Maanta laga yaabo inaa high schoolkii soo dhamaynayso ama soo dhamaysay ama jaamacad soo dhamaysay. Waqtiga aad u socdaa. Qof maanta hadduu ku dhaho ka sheekay 2010 ama 2013, which is 10 years ago, waxay kula tahay shalay camal. Marka waqtiga aad u socdaa, cimrigaanna aad u socdaa. Marka nafteyda iyo naftiidna waxaan kula talinayaa, waqtigan aan haysano wax ka muhiimsan ma lahan. Waxbarasho geli, isku day inaa xirfado barato, isku day inaa cilmiga diiniga barato, isku day inaa noloshaada dhaqaale ahaan ishormariso. Waqtigaaga wax aan macno lahayn ha gelin, sababtoo ah waqtiga stageka ugu muhiimsan oo maanta aad taagan tahay oo noloshaada ay kula siman tahay inaad wax qabato waa hadda. Waa kii shicirkii muxuu ahaa? Layta shabaabu yacuudu yowman saukhbiruhu bima facala almashiib. Marka inta badan dadka waxay kusoo baraarugaan waqti oo cimrigaaga tegey oo waxaadan qaban karin jirin oo noloshii tagtay, fursadihii aadan ka faa'iidaysan. Markaas waxaa kusoo baraarugi doontaa asxaabtaadii oo tegey, wax bartay, dadaalay, juhdi geliyey oo nolol samaystay. Markaasna maxaa ku yaallo other than regrets, inaa noloshaada markii dambe aa ka shalaydo oo maxaasaan u samayn waaye, maxaasaan u marka aan ka faa'iidaysano. This stage is the most important stage of your life. Aan ka faa'iidaysano. Tan kale, waxbarashada caalamka hadda uu isbedelay. Waagii hore mar waxaa jirtay caalamka uu ku socday xirfado oo qofka inuu waxa gacmaha uu ka samayn karo, sida carpentryga iyo dadkaasaa maaragtay yaa caalamka la qiimeyn jiray. Intu waa intii school formal education kan waxyaabahan u bilan, dadka xirfaday ku shaqaysan jireen, saasaana nolosha lagu maareyn jiray. Laakiin way isbedeshay. Formal education ay imaaday, classroom aa la bilaabay, dadkii iskuullaha la bilaabay. Dadkii waxay bilaabeen in la qiimeeyo iskuulladii iyo in fasalladii la galo, shahaadooyin lasoo qaato. Waqtina saasaa dadka ku shaqaysanayeen oo waqti badan oo ilaa goordhow saasaa lagu shaqaysanayo oo dadkii shahaadooyin iyo jaamacada soo qaateen. Laakiin caalamka haddana waxaa moodaa haddana inuu isbedelayo, dhinaca kale haddana isku bedelayo oo la eegayo xirfadaha qofka muxuu qaban karaa, what are the skills that you have. Waa laga soo tegay caalamkii qofka shahaadooyinkiisa bis inuu intuu halkan soo saaro uu dhihi jiray shahaadaan soo qaatee shaqaha liigu raadiyo. Marka try to balance xirfadaha. Caalamkan 21st century hadda la joogo, xirfado waxaa jiraan haddii aadan lahayn ee adag tahay inaad suuqa shaqada gashid, ee adag tahay. Marka try to balance syllabuskuna isku, ma fahanti? Marka skillskaasna baro, whether it's soft skills ama hard skills oo digitalka ay ka mid tahay, oo media ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay computerka iyo waxyaabaha teknolojiyada la xiriira. There are so many courses, free courses oo online ka waa ka baran kartaa. Annaga laga yaabaa telefoonkan maanta inaan u isticmaalayno inaan filimaan ka daawano ama shukaansi ama.
Ama waxyaabo kale oo noloshaada waxba kusoo kordhinaya. Laakiin telefonkan waa jaamacad gooni ah, internetkan aa haysato waa jaamacad gooni ah. Haddaa waad ka faa'iidaysan kartaa, noloshaadana waa ka horumarin kartaa. Marka aan ka faa'iidaysano digital skillskaasa. Waxaa ka mid ah soft skills, waxaa ka mid ah communication skills and public speaking skills. Baro. Hadda caalamka hadda la joogo, haddaadan aqoonin how to express yourself, if you don't know how to write, if you don't improve your communication skills, way adag tahay suuqa saa ku geshid. These are some of the things loo baahan yahay, some of the skills inaan xooga saarno. Ha noqon qof buugga un maanta dhan saaran oo rabo inuu biology essay ka qabto ama jaamacadda oga baxo un grade fiican uu ka helo bas. Network, dadka baro, nambarahooda ka qaado, la xiriir, networking sameey. Waxaa samaysaa skills badan inaa heli kartid. Public speakingka baro, sida loo hadlo baro, sida wax loo qoro baro, luqooyinkaaga dhis, carabigaaga dhis, af soomaaligaaga dhis, ingiliishkaaga iska dhis. Luqad walba isku day inaad iska dhisi kartid, sababtoo caalamka hadda la joogo shahaado bes inay ku anfacdo way adag tahay zaaid. Marka isku day inaad labadaba isku darsan kartid, insha Allahu tacaala. Tan kale oo ayadana aan jeclaanaya inaan idinla wadaago waxaa waaye noloshaada mas-uuliyaddeeda adiga qaad. As Garissa people, the youth, problemadana haysto waxaa ka mid ah in mar walbo aan faraha ku taagayno dowladda, waalidkayga saan ah, iskuulkiyaa saan ah, macalinkii ay riday saan, qof mar walba inaan excuse iyo marmarsiyo. Marka noloshaada haddaa rabtid inaad ogaato inaad nolosha ka guulaysani, waxaa isfiirisaa adiga naftaada. Waxaa fiirisaa, ma tahay qof mar walbo excuse raadsanayo, mise waxaa tahay qof noloshiisa responsibilities asaga qaaday 100%? Wax hadduu ka hadlaabo, runta isku sheeg: dadaal ma bixinin, anigaa khalad ka sameeyey, anigaa waqtigeyga ku ciyaaray, anigaa kadib dhacay. Naftaada adiga eedda adiga isa saar, qof kale ha saarin. Haddaa noqoto qof mar walbo eedda dadka kale saarayo oo dowladdii oo governmentkii shaqo ma lahan, sidan ma lahan, duruufaha waa sax, way jiraan, challengeska way jiraan, laakiin qofka inuu isku dhiibo challengeski jireen oo u dhaho dee noloshaa sidan ah, aniga waxba kama bedeli karo, oo guriga iska soo seexato adoo jaamacad soo bogtay mise adoo wax soo baratay, oo mar walba leedahay un excuse raadsanayso oo leedahay noloshii adkaatay, sidana dhacday, shaqo ma jirto, governorka wuxuu dhahay shaqo ma lahan, deputy presidentka soo istaago wuxuu dhahay waddanka shaqo ma lahan, niyad jab ah ka qaadid. Marka haddii aad tahay qof mar walbo duruufaha nolosha ay hagayaan oo dhinac walbo duruuf dhinac walbo ay ku wada u raacayso, waxaa ogaataa inaad tahay qof aan mustaqbal weyn ka horreynin, waxba kaama horreeyo. Laakiin haddaad tahay qof adkaysi badan, dulqaad badan, oo duruufaha nolosha ka adag, oo laakiin maskaxdiisa positive ah, oo mar walba rabo inuu noloshiisa horumariyo, si walbo wax u adkaadana rabo inuu ka gudbo, taas waa dadka maaragta la doonayo oo ardayda mise dhalinyarada muslimiinta. Annaga mabda aan haysano waa kaas: nolosha inaan isku dhiibin oo duruufaha noloshana isku dhiibin, oo mar walba isku daydo inaad dadaasho oo wax iska soo saarto, si walbo xaaladda ay u adag tahay. Waa ognahay xaaladda way adag tahay, waddanka shaqalaana ka jirto, problemaha ka jiro, bad governance, siyaasa xumi, wax walbo maanta waa nagu hareeraysan yihiin dhinac walbo. Magaaladeena haddaan aragno maanta waxa ka jiro waan la soconnaa, laakiin wixii saa ay tahay waxaan ogsoonnahay there's a lot of opportunities. We can make it, we can do it. Marka insha Allahu tacaala mindsetkaas aan lahaan, noloshaada mas-uuliyaddeeda adiga qaad, cidna farta ha ku taagin maxaa shaqa liigu raadin waaye, maxaysan u dhacday, maxaysan waqtiga unbaa saas kaga lumayo. Marka mas-uuliyaddaada adiga qaad. Tan ugu dambeyn aan kusoo koobaya waxaa waaye cabsida aan joojinno, cabsida aan joojinno. Noloshaada haddaa rabto inaad horumarisid oo waxaa qabsatid, cabsida jooji. The only thing aan la rabo inaad noloshan ka cabsid waa cabsidaas bis. Maxaan ka wadaa? Halkan waxaa fadhiyo dhalinyaro fara badan oo wax soo baratay oo maasha Allah maanta wejiyadooda arkaysa u wada nuurayaan, saan u wada xijaaban gabdhahan. Dadkan waa dadka la rabo inay bulshada dhex galaan oo dadka anfacaan. Sax may tahay mise been? Dhibaatooyinka naasta waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano low self esteem, inaan nolosheenna cabsi iyo kalsooni darraana haystaa. Taasna waxaa keenta duruufaha nagu hareeraysan iyo dadkii oo negative ah iyo bulshadii oo maaragtay mar walbo isku dayo inaad wax yar qabato niyadda lagaa jebinayo, waxyaabahaas nagu hareeraysan. Taasa waxay keentay marka in cabsi fara badan nagu dhacdo. Qofa waxaa adkaysa diintii uu soo bartay, laga yaabaa jaamacad islaami inuu kasoo baxay, waa ninka la rabay bulshada inuu dhexgalo, isa soo muujiyo, wax qabto, dhaqaaqo. Markaasaa laga yaaba inay kalsooni darra iyo cabsi maanta dhan noloshiisa aysaan u hayso. Marka aan kacno, nafteenna aan ka adkaano, cabsidaas jooji. Isku day inaa waxyaabaha aad ka cabsanaysid oo adiga aad ka cabsanay inaad samaysid ku dhiir, u istaag, samey. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin waxaan rabnaa dadka halkan joogo, dadka la rabo maanta in wax laga bedelo waa dadka bannaanaha joogaan.
Annaga intayna joogo fursad waxaan u helnay, laga yaaba inaan diin soo baranay, waqti nala soo geliyey. We are the people who are supposed to go out there and change the world and change our community. Annagana waxaan u baahannahay marka skills iyo xirfadihii, kalsoonidii, cabsi la'aantii, dhiiranaantii, waxaasoo dhan aan u baahannahay. Marka waxaa isku day inaad noloshaada cabsidaa ka saartid. Mideeda kale, social media laga yaabaa in badan inuu la dhahay ha gelina, ha isticmaalina, ha sameynina. Macquul may tahay? Mararka qaar waxaa laga yaabaa problemadana haysto culimada iyo dadkii diinta lasoo baray in la dhaho, inay dhahaan social media iska daa. Raggii la rabay social media, hadda caalamkii dhan wuxuu noqday social media. It's a global village, everyone is social media. Caalamka hadda meesha dadka laga saameynayo oo maskaxdooda laga bedelayo oo dagaalka iyo tartanka uu ka socdo, xaqa iyo baadilka ay isku hayaan, intee waay? Waa social media, waa caalamkii internetka waay. Marka haddii la dhaho dhalinyaradii wax lasoo baray, haddii la dhaho social media ha isticmaalina, meesha maxaa imaanaya? Meesha maxaa imaanaya? Dadkii inay role models khaldan ay haystaan, ay maskaxdooda iyo dhaqankooda meesha lagu baabi'iyo meesha imaanayso. Marka dadkii la rabay oo wanaagsanaa oo xaqii iyo diintii iyo cilmigii iyo maskaxdii saliimka ah hayeen, haddii la dhaho social media ha gelina, ha isticmaalina, Facebook waa fasaad book, waa sidan, ka jooga, ma shaqaynayso. Dadka kale xataa waxay idin malaynayaan maalinkii dambe inaad dad caalamka ka harsan tihiin, sababtoo the world is a digital age. Waa laga soo tegay xilliga la dhihi jiray social media hadda isticmaalna. Waxaa waaye marka social media qaabkee wanaagsan aan u isticmaali karnaa? Marka ani waxaan ugu talin lahaa positiveka, dhanka positiveka aan wada isticmaalno, aana soo wada galno. Nin walbo intuu Ilaahay kuu baray oo karaankaaga oo aad uga faa'iideyn karto dadka, isticmaal. Taasaa waxay imaanaysaa marka dhalinyarada hadda soo kacayo yaryarka ah inay arkaan qof si wanaagsan u isticmaalayo, most probably ayagana saasayna u isticmaali doonaan oo qofkaas wanaagsan ay arki doonaan. Laakiin haddii dhammaanteen la dhaho TikTok yaa la isticmaalin, Facebook yaa la isticmaalin, khadka yaa la soo gelin, yaa la isticmaalin, dhalinyarada soo gelaysa waxay arkayaan dadkii xuxumaa oo role models u noqday, saas muna fasaadkiina kusii soconaa. Marka insha Allahu tacaala aan dadaalno. Mas-uuliyada na saaran magaaladeena, mas-uuliyada naga saaran diinteena, mas-uuliyada naga saaran. Dad wax lasoo baray oo waqti lasoo geliyaan nahay. Marka yaana noqonin burden iyo culeys, yaana ku noqonin bulshadeena. Aan noqono dad iftiimiya oo horseed u noqda khayrka iyo wanaagga. Marka maad la soconnaa? Marka aniga intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin sidaa noo dhegeysteen. Jazaakum Allahu khayr wahada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.